Sorry, waxyaabo badan waxaa jira xadiiska ku qoran oo aanan laga helaynin caddayntooda Qur'aanka. Bal aniga waxaa ii cad in Qur'aanka uu yahay kalaam Ilaahay, xadiiskana uu yahay de wax nebiga laga qoray, maadaama dad ay ka qoreen, isaga ma qorin, so nebigaa laga qoray. So marka wax nebiga laga qoray oo intaasoo qof oo bini aadana soo maray, micnaha ma loo barbar dhigi karo waxyi nebiga toos ugu soo dhacay oo isagu uu sheegay. Hadday xadiisyada dhan ay waxyi yihiin oo la hayo, siduu ku keenay inuu qaar intuu iska tuuro uu yidhahdo maya, kuwan waa daciif, qaarna uu haysto yidhahdo kuwan waa saxiix? Ilaa ma aragno hadeertaan aayado Qur'aan ah oo la leeyahay waa saxiix iyo waa daciif, laakiin waxaa la isku haysta waxaa waaye waxyi miyaa mise ma aha? Bas waa hal su'aal.
Afar qodob baan ku soo koobi doonaa oo uga jawaabi doonaa hadalladaada. Afarta qodobna sidaadiyo kale iskama hadli doonee, caddaymahooda iyo daliilahooda baan Qur'aanka kaaga keeni doonaa. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa axaadiista qoritaankeedii iyo Qur'aanka laftigiisa qoritaankiisii. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa Qur'aanku inuusan ka maarmin axaadiista oo axaadiistu ay yihiin Qur'aanka fasirkiisii, daliilahoodana waa kuu keeni doonaa. Qodobka saddexaadna waxaan kaaga jawaabi doonaa inay axaadiistu yihiin waxyi sida Qur'aanka oo kale ah. Qodobka afraadna waxaan kuugu sheegi doonaa axaadiista siday culimmadu u qoreen iyo qaabka ay ku yimaadeen. Balse afartaa qodob intaanan u gelin, bal laba erey aan kaa dhaho. Dadka noocaan oo kale u hadla laba sifay ku sifaysan yihiin. Waa inuu yahay jaahil mutakabir oo isla weyn oo jaahilnimadiisa wuxuu rabo iska dhahaya, ila qof walbaa hadli kara maanta, iyo inuu yahay munaafiq doonaya ummadda waxay aaminsan tahay inuu tashwiish ka geliyo. Munaafiquna waa kan dadka ugu fulaysan oo aanan fikirkiisa iyo waxa uu aaminsan yahay caddaysan karin. Munaafiqu waa qofka intuu halkaa istaaga dhihi karin diintan iyo waxaan anigu ma aaminsani. Wuxuu ka jecel yahay inuu sidaas sameeyo, inuu ummadda waxoodii tashwiish ka geliyo si ay ummaddu diinta uga baxdo, markaas uu u raaco. Laakiin haddeer ma dhigi karo war anigu diintan ma rabo, oo bannaanka intuu istaago doodda gaaladoo kale lama imaan karo. Munaafiqiintuna hal fikrad bay ka siman yihiin oo weligood samayn jireen. Waa noocaan la yidhaahdo nu'minu bibacdin wa nakfuru bibacdin. Qur'aanka iyo axaadiista iyo waxay doontaba ahaatee, waxay dhahaan waxaana waan aaminay, waxaana waan qaadanayna, waxaan waan ka shakisanahay, waxaan waxbaan ka sheegaya. Nu'minu bibacdin wa nakfuru bibacdin waa sifada lagu yaqaano. Jaahilkuna waxaa lagu yaqaanaa waxbaan diidanahay iyo waxbaan aaminsanahay iyo waxaan mar raba inuu iska dhaho. Hadda laba hadalba hadalkiisa ku jiro uu leeyahay wax badan markaan soo baaray, oo waxa aad soo baartay maxaad ummadda u horkeeni weyday caddaymahoodii? Wuxuu sidoo kale leeyahay waxyaalo badan oo axaadiista ku jirta oo Qur'aanka aana ku jirin baa jira. Maxaad u keeni weyday waxyaalaha axaadiista ku jira oo aana Qur'aanka ku jirin caddaymahooda? Jaahilku wuxuu ku leeyahay waxaan waa diidanahay. Waxaan uu diidan yahay sababta uu ku diidan yahay ma sheegi karo, waxa uu diidan yahayna ma sheegi karo. Haddana waxa uu diidan yahay hadduuba diidan yahay, waxa burinayo oo uu ku burinayo waxa uu diidan yahay ma sheegi karo. Ilaa waxa aad diidan tahay waa inaad waxaad ku burisid haysataa, waxa aad sheegaysidna waa inaad caddayn iyo daliil u haysataa oo tiraahdaa waxaan waa diidanahay, waxaase waxaasuu ka soo horjeedaa, waxaana waan aqbalayaa, waxaani waxaanuu ka soo horjeedaa. Sideedana hadal bilaa daliila oo bilaa caddayna oo mala awaala oo cilmi dhagooda qofka ku hadlayaa waa jaahil. Diinta aad diidan tahay dad kaa cilmi badan baa qoraye, adigu waxa aad ku diidan tahay iyo cilmigaagii iyo doodaada maa la timaado. Marka aad leedahay waxaana waan diiday, waxaana wax ka jira ma jiraan, aan waxna beeninaysid. Haddaba labadaas sifo kaa tahayba, haddaad jaahil tahayna waan kuu caqli calin oo cilmiga inta kaa maqan oo dad kalena iyo aniguba aan ognahay waan kuu sheegin. Haddaad munaafiq tahayna muuqaalkan adiga kuuma socdee, wuxuu u socdaa dadka aad isleedahay marin habaabi ayaan wax u faa'iidaynayna. Midda koowaad oo aad leedahay axaadiistan dad baa nebiga ka soo qorqoray, nebigu waxba shaqul iyo shaqo kuma laha sala Allahu caleyhi wasalam, dad unbaa soo qoray. Haddaad ku doodayso oo doodaadu ay sidaa tahay, Qur'aanka laftigiisana waxa soo qoray dad kale. Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam waxna ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin. Intaa ku darso, Qur'aanka dadkii qori jiray waxaa ka mid ahaa Sayid ibnu Thaabit, Ubaya ibnu Kacab, Cali binu Abi Daalib, Mucaawiya. Asxaab badan baa Qur'aanka nebiga sal ly slam gacantooda kaga qori jiray, isla iyaga laftigoodana axaadiista ka soo qoray. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam inuusan waxna qori jirin, waxna akhrin jirin, cay iyo ceeb ma ahan, waa ammaan uu Ilaahay ugu talagalay iyo mucjiso uu Ilaahay ugu talagalay kuwa lunsan inay ku waana qaataan oo aaminaan Qur'aanka. Mucjisooyinkii Ilaahay uu soo dejiyey Buu ka mid ahaa Nebi Maxamed sal ly slam, isagoo waxna qori jirin, waxna akhrin jirin, inuu cilmigan iyo axkaamtan iyo shareecadan iyo qur'aankan iyo badahan iyo waxyaalahan uusan weligii arkin uu ummad arki jirtay iyo ummad waaye arag u ah uu u soo gudbiyo. Oo intaa maanaa idhi mise axaadiistay ku jirtaa? Ma isla qur'aanka laftigiisa ku jirtaa. Ilaahay Nebi Maxamed sal ly slam isagoo ku ammaanaya muxuu ku yidhi? Wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhuduhu biyamiinika idan lartaaba almubdiluun. Horay weligaa kitaab uma aadan akhrin, Nebi Maxamedow sal ly slam, weligaana gacantaada wax kuma aadan qorin, oo kitaabkan kitaab ka horreeyana ma aadan akhrin, gacantaadana kuma aadan qorin. Haddii ay intaa dhici lahayd, idan lartaaba almubdiluun, kuwa lunsan bay sii shaki gelin lahayd. Oo haddii Nebi Maxamed sal ly slam uu horay kitaabo u akhrin lahaa, oo qaari ahaan lahaa, oo qoraa'a buugaag ahaan lahaa, oo buugaag badan akhrin lahaa, waxaa la dhihi lahaa waxaan cilmigan iyo waxyaalahan uu akhrinayo buugaagtaasuu ka soo qoray oo ka keenay. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu caddaynayaa Nebi Maxamed sal ly wasalam inuu ahaa ummi aanan waxba qorin, waxba akhrin. Asxaabta ayaa ka qori jirtay qur'aanka, isla asxaabta ayaana ka qori jirtay axaadiista. Haddii aa ku doodisay axaadiista Nebi Maxamed sal ly slam waa laga soo qoray, qur'aankaba Nebi Maxamed sal ly slam waa laga soo qoray, labada waa laga soo qoray. Marka haddii qur'aankii laga soo qoray, axaadiistina laga soo qoray, maxaad ku aamintay qur'aankii laga soo qoray oo maxaa ku diiday axaadiistii Nebi Maxamed sal ly slam laga soo qoray? Number one. Qodobka labaad ee arrinkan ka dhahayo, axaadiistu waxay fasiraad iyo faahfaahin iyo sharaxaad u yihiin isla qur'aanka. Qur'aanka keligiis kuma dhaqmi kartid, qur'aanka keligiisna waajibaadka uu ku farayo kuma dhaqmi kartid, Ilaahay waajibaadka uu ku amray, adigoonan haysan axaadiistii kuu sharaxaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: waansalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Waxaan kugu soo dejinnay dikriga oo qur'aanka ah. Maxaan kugu soo dejinnay? Litubayina linnaas, si aad dadka ugu sharaxdid oo ugu caddaysid oo ugu faahfaahisid, maa nusila ilayhim, wixii aan u soo dejinnay oo qur'aanka ahaa, walacallahum yatafakkaruun, si ay u fikiraan oo caqligooda uga shaqaysiiyaan. Okay, sidoo kale qur'aanka Ilaahay wuxuu nagu yidhi, isagoo aayaddaa noo sheegay: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu. Wuxuu Nebi Maxamed sal ly slam idiin sheegay qaata oo idin sameeya, wax kastuu idinka reebayna ka hara. Wuxuu idin farayna qaata, wuxuu idinka reebayna ka hara. Qur'aanka Ilaahay waajibaad badan buu annagana saaray. Waajibaadka waxaa ka mid ah aayaddu Ilaahay nagu yidhi: wa aqiimuu asalaata wa aatu sakaata wa adiicuu rasuula lacallakum turxamuun. Fiiri, salaada ooga, sakadana bixiya, rasuulkana adeeca, si uu Ilaahay idinku naxariisto. Marka si uu aniga Ilaahay iigu naxariisto, Ilaahay wuxuu igu yidhi salaada ooge. Haddii aan axaadiista halkaa iska dhigo, salaaddaa waajibkaayo Ilaahay isaaray sida loo oogo xaggeen ka keenayaa? Sakada bixi buu Ilaahay igu yidhiye, sakada sidee u bixinaya? Intaasba waxaa noo fasiraya Nebi Maxamed sal ly wasalam, axaadiistiisaa noo fasiraysa. Nebi Maxamed sal alay wasalam muxuu nagu yidhi salaada ooga? Markuu Ilaahay nagu yidhi, Nebi Maxamed muxuu yidhi? Ila litubayina linnaas baa la yidhi, dadka u caddeeye. Muxuu Nebi Maxamed nagu yidhi? Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. War anigu sidaan u tukanayo, see u tukadaa Nebi Maxamed? Anigu sidaan u tukanayo u tuko. Ha, siduu u tukanayey. Salaadu waa shan, maalintii shan mar baa la tukadaa, mid waa labo, mid waa afar, mid waa saddex, waxaana la akhriyaa intaanoo ragcadood, intaanoo sujuudood. Nebi Maxamed sal slam iyo axaadiistaan ka helaynaa, qur'aanka kuma jirto. Sekada see loo bixiyaa? Sekada sida loo bixiya, seke bixi baa lagu yidhi, see loo bixiyaa? Sekada sida loo bixiyo, in sanad hadday xoolahaagu gaaraan, qiimahaagu intaa gaaro, intaasoo percentage aa ka bixinaysid, qur'aanka kuma jirto, axaadiistay ku jirtaa. Waa litubayina linnaas buu Nebi Maxamed sal ly slam weli wadaa, si uu dadka ugu caddeeyo waajibaadkii nala saaray. Marka axaadiistu waxay fasiraad u yihiin qur'aankii, axaadiista kama maarmi kartid. Qodobka saddexaad aan raba arrinkan inaan kaga hadlo waa su'aashaada jawaabteedii ah: axaadiistu ma waxyiba? Haa, axaadiistu waa waxyi, waxyinimadoodana qur'aankay ku caddahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa noo sheegay, Nebi Maxamed sal ly slam isaguna waa noo sheegay. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawaa. Nebi Maxamed sal ly slam hawadiisa kuma hadlo, in huwa ilaa waxyun yuuxa.
Wax kasta uu niyadiisa ku soo dhaco iskama uu sheego. Khamriga iska daaya, salaada saan u tukada, sekada intaan bixiya iskama dhaho. Wax kastuu Nabi Maxamed sal ly slam noo sheegay jeebkiisa kalamuu imaaniyo hawadiise. Waa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, waa waxyi Ilaahay u waxyooday, Qur'aankay ku cadda. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka muxuu ku yidhi? Wa ansala Allaahu calayka alkitaaba waalxikma.
Horta wiilkan dhalinyarada aad buu mahadsan yahay. Muuqaalka aad buu u dheeryahay, ilaa waa 15 daqiiqo, laakiin muxuu ahaa sharciga YouTube ku degan ayaan ii ogolaanaynin. Ciddii rabto in ay ka bogato wiilkan, wuxuu leeyahay TikTok pageka. TikTokgiisa waxaa ugu qoran DJ Gurbiye, ama sida hadeertan inta ugu qoran, ha magac kale ma laha, waxaa ugu qoran dj.gurbiya ugu qoran TikToka. Waad tegi kartaa, waad kasoo daawan kartaa. Muuqaalku aad u dhammaystiran. Ninkan waxaa la yidhahdaa magaciisa rasmiga Gaal Gurbiye. Yani dhalinyarada mar walbaba, dadka dhalinyarada muslimaadka ee rag iyo dumarka leh, dadka isku daya inay marin habaabiyaan ayuu badanaa ka hortagaa, uu runtana u sheegaa. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay wiilkan dhalinyarada ah hala garab istaago. Asaga keligiina ma aha, dhalinyaro far badan baa jiraan oo u baahan in sida wiilkan oo kale in la garab istaago, mar walbana yani la tusiyo garab istaag. Oo maxaa kala jeedaa? In diinta Islaamka annaga aan mas-uul ka nahay, isagana uu mas-uul ka yahay, aan wada difaacano. Taa kulley waxaan u maleeyaa cidna inay gorgortan kaga jirto fili maayo. Muuqaalka waxaan jeclaaday inaan halaan kusoo koobo, wax badan oo sii dhah ma aqaano, laakiin wiilka dhalinyarada ah mar walbo wuxuu u taagan yahay garabsiinta diinta Islaamka, difaacidda diinta Islaamka. Yani kuwa yani isku daya inay dhalan rogaan dhalinyarada hadda generation ka soo baxayo, caqligooda uusan weli kala goyin, diinta si fiican u fahamsanin, iyo kuwa caamada aniga adiga aan ku jirno, kuwa isku dayaya inay dadka lumiyaan, ayuu mar walba wuxuu u taagan yahay inuu ka difaaco, mise aniga adigu naga difaaco. Bal muuqaalka adaan kaaga tegaya, intaad daawanaysay maxaa kaaga baxay muuqaalka? Intaan kusoo afmeeraya, intaan midka xigaan kulan doono, Ilahi subxana wa taala noo gargaaro. Aan commentiga hoos iskugu wada duceyno, muuqaalka meel la noo gaarsiiyo.